Hooyaa imaan rabtaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War hooyo, gabadha magac quman miyaa loo waayay? Waa maxay no face? Adna ima taqaanida, no way baa lay dhahaa.
Xabiibi.
Haa qalbi.
Qalbi maxaa weli shaqadii ma aadin miya?
Haa xabiibi, shaqo yar oo ii dhammanaa inta ku dhammaystiranayay, adaana ku sugayay. Waxaan rabay inaan kuu sheego insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo hooyo ayaa inoo imaan rabta, inaa kuu sheegaa rabay.
Hooyaa imaan rabtaa. Haye qalbi, waa diyaar.
Haye xabiibi, anigana shaqada ayaan kasii daahsanaya, waan aadayaa. Saasaa isku ognahay insha Allah, hooyana anaa keenaya.
Yaa waaye? Aawe hooyo? Soo dhawow hooyo.
Waad mahadsantahay hooyo macaan soo dhaweyntaada.
Soo dhawow xaafadaadii hooyo, gabadhaadina waa tanaa, isbarta, barasho wanaagsan. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Noface baa la yidhaahdaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War hooyo, gabadha magac quman miyaa loo waayay? Waa maxay no face? Bal waayahay, barasho wanaagsan hooyo qurux badanay.
Barasho wanaagsan hooyo, soo dhawow. Hadda waxbaa idiin soo diyaarinayaa, adiga wiilkaaga iska sii sheekaysta.
Hooyo soo dhawow, aragtidaada waa farxad. Mar hore ay soo keeni dambaysiin aniga adiga isla fadhiisano, wada shaahno, waqti wada qaadano.
Maasha Allah hooyo, waan dhowahay, waan ku faraxsanay maanta inaan gurigaagii joogo. Waad ogtahay arooskaagii iyo guurkaagiina kama soo qaybgelin. Bal iiga waran reerkaad ka guursatay, gabadhu gabadh fiican ma tahay oo reerkeeda dhaqanaysa oo wax tashiilanaysa? Bal iiga waran hooyo xaaladaada.
Hooyo, gabadha ayadii reerkeedaba intaa hadda ka arkay way fiican yihiin, adigana waa wada joogtiin, waa is arki doontiin.
Maasha Allah hooyo, waa wax lagu farxay inay tahay gabadhaadu marwo fiican. Naa hooyo, oo sida wax loo shubo laguma barin miyaa?
Hooyo, waan aqaanaaye, furkaas adkeynaya. Naa saaxiib, naa bal iima warban ku hayaaye.
Saaxiib, maxaa iigu wacda? Warka soo daabo.
Naa warkan ku haya waxaa waaye sodohday baa imaatay. Sodohna waa taqaanaa, xumaan mooye samaan ma wado.
Naa horta bismillaah dheh, sodayaasha qaar wanaagsanaa jiro, wixii soo kordhan waa isla arkaynaa.
Naa haya saaxiib, saaha noo ahaato. Wixii soo kordhana waa arkaynaa, kolay maamada wejigeedu ma bogin. Halow Amiish, saaxiib soo carar. Saaxiib, habartii hadday igu bilowday sida wax loo shubo laguma baran iyo wax noocaasa.
Saaxiib, habarta iska celi, jiljilicin yaan lagaa dareemin, intuu wiilkeeda maqan yahina qaraac.
Naa saaxiib, ninkayga inaa waaye ma rabo.
Naaheedha, waa maxay ninka aad ka sheekaynaysa? Dhabankaana baa leedahay. Na hadduuna kula jirin iska tuur, qoriga qiiciisa waa la tuuraaye. Naawa aya waxa ku soo wacaaya?
Saaxiib, waa ninkaygiiye, waan ka qabanayaaye, wax yar sug.
Naama ee maqashaa ninkaaga ma ogay, ha ka qabanini, sugbal.
Sug, waan ka qabanayaaye. Anaa hadda aadaya, waan soo fiirinayaa.
Naa muxuu ku yidhi?
Saaxiib, maamada xalay see u seexatay waaye, isagana wuxuu yidhi taleefon igama qabanayso.
Dhimo dhe cajuusada.
Yaa naayaa dambe waxaas yaa kaa maqlin.
Naa albaabka garaaca ka daa, naa waa maxay akhlaaq xumadu?
Bismillah hooye, maxaa kugu dhacay? Saaka ma soo kicine.
Naa kaama jiifi karna miyaa? Naa orodanahaaga raaco.
Haye hooyo.
Xabiibi, soo dhawow.
Macaan, maxaa kuu dhaco indhaha la taataagaysaa?
Xabiibi, hooyo waxay dhahdo.
Hee hooyo, maxaa ku dhacay?
Waryaa Amiir, war balkaalay.
Hee hooyo.
War ilaa xilligan waxba ma cunne, bal waxaan cunay ii keen, mise xaafadan waxba lagama karsado?
Hooyo, ilaa saacaddan miyaa waxaad cunto iyo waxaad cabto midna lagu keenin? Maxaa noo face maamada ilaa hadda saaka waxay cunto iyo waxay cabto midna looma geenin. Masaan ayaa rabtaa inaad reer ku dhaqato?
Igu bannaanid wiilkaygii, waa inaan ka gaadha intayna bedelin.
Xabiibi, isdeji, waxaadan ogeyn ayaa jira. Hooyo shalay ayay ii imaatay, xilli aan naco weli may gaadhin.
War ka leexa gabadha, maxaad ugu qaylinaysaa? Adaa ida daran gabadha waxba usoo dhammaystirin. Hooy, anna waxaan cunay ii keen. Waxba naxariisa iga sugin haddaanan kaa furin, maba dhalin isaguna wiilkaygii maaha. War hooyo, gabadha qaylada ka daayada isa sixi doontee.
Hooyo, ilaa saaka salaadii subax waxaad cunto iyo waxaad cabto midna mayna kuu keenin. Masaan ayaa rabtaa gabadhan in reer kusii dhaqato oo ay kusii maamusho reerka?
War dumarku waa wada gaari, gabadha gurigii hawsha way ku cusubtahay, iyadaa la qabsan doontay, iska daa.
Haye hooyo, insha Allah saasaynu isku ognahay. Shaqada ayaan kasii daahaya, waan sii baxayaa. Shahayga iska cab oo iska sii qureeco.
Haye hooyo, dhib ma laha, insha Allah wax walba inay hagaagan ayaan rajaynayaa.
Tii saaxiibadee waa inaa wacaa, ayadii duqdi waxay ku kala dambeeyeen. Duqdii xumeed amay gabadhi dhibaataysa, taleefon ba igama qabanaysa oo guriga dhibaato ka jirtaa. Idhaaf dheh, umaba bogin marka hore duqda xune. Ma aadaa mise waa iska daayaa? Wallaahi saaxiibtay waa ina aadaa, inay wax ku dhaceen ayaa laga yaabaa.
Walle naagtan doonaysa farta iyadu doonto inuu wiilkaygu qoro, anoon meel ka saarin gaan meelna ugama socdo, meelna ugama socdo. Walle ima taqaanide haddaad wiilkayga ku tidhi no face baa lay dhahaa, anna ima taqaanide no way baa lay dhahaa, laakiin waa la isbaran.
Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Sidoo kale ha iloobin inaad subscribe dhahdid, lana sii wadaag asxaabtaada oo share sii dheh.